Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa waxay saldhigga dhexe ee magaaladaasi ku soo bandhigeen khamri tiradiisu dhammayd 451 dhalo khamri ah iyo sidoo kale saddex eedaysano lagu soo qabtay khamrigaasi. Waxaana khamrigaasi lagu soo qabtay qaar ka mid a deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Munaasabadii lagu soo bandhigay khamrigani ayaa waxaa goobjoog ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, taliyaha howlgelinta ee gobolkaasi, taliyaha saldhigga dhexe iyo sidoo kale saraakiil kaloo ka tirsan ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey soo qabashada khamrigani taliyaha howlgelinta ee ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer Maxamed Salaxan iyo taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer Yuusuf Shire.
Halkan waxaanu ku haynaa caawa oo bishu tahay 2dii bishii 12aad 2019-ka, waxaanu haynaa khamri ay tiradiisu dhan tahay 451, wax jajabay baa weliba jira oo gaadhiga dhexdiisii ku jajabay. Khamrigaa isaga waxaa laga soo qabtay xangeeyada ayaa laga soo qabtay. Gaadhigaasi qof buu soo jiiday. Weliba waxaa ka howlgalay ciidanka degmada Qabri Gorod, waxaa kaloo ku lamaaneeyey ciidanka saldhigga dhexe gaadhi Land Cruiser oo midabkiisu caddaan yahay. Waxaanu uga degaynaa dadweynaha inay iska ilaaliyaan maandooriyaha khamriga sida xashiishadda iyo wixii la mid ah.
Waxaanu howlgal xooggan ciidanka booliiska gobolka Togdheer uu ku soo qabtay khamri dhan 451 litir iyo baabuurkii siday. Wuxuu kaloo ku qabtay saddex eedaysane. Waxaa arrintaas ku sii mudan booliiska gobolka Togdheer, taliyaha iyo dhammaan ciddii u gurmatay, oo ka mid ahaa ciidanka burmadka, oo ka mid ahaa saldhigga dhexe. Waxaa kale oo ka howlgalay iyadana maamulada degmada, degmooyinka sida Waraabeeye oo iyaguna wadooyinka sii xidhay, Duruqsi oo iyana dhinacyo sii xidhay markii la ogaaday saydhadhkaa inuu ku soo beegan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaa ammaan mudan ciidankaas oo howlgal adag ku guulaystay kuna qabtay. Waxaanu wacad ku gallay oo ballan ku qaadnay, Ilaahayna ku tala saarannay inaannu xumaantaas oo ah maandooriye Ilaahay inaga xaaraantinimeeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal lala galo. Waxaana mudan raggii howlgalka gaarkaa fuliyey ee wakhtigaa ka soconaya ee ciidanka booliiska in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga maaragtay suuriyo, kuwa ku jirana Ilaahay ka soo hadeeyo. Haddaanu Ilaahay ka soo hadeynayna, uu sida kuwan uu Ilaahay gacanta inoo soo geliyo, gacanta inoo soo geliyo, iyadoo aanu ninkan hore looga xukumay gaadiid fara badan, dhowr jeer la xukumay, walba xadhigu ka soo dhammaaday. Maqano horena wuu ku eedaysnaa, qamrigiisa horena horaanu haynay, maantana waa kanoo waynu ku haynaa.
Ma aha markii horreysay ay khamri noocan oo kale soo bandhigaan ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.